Ee 27 sano socota, dadku see u dhegeysan karaan ilaad u dhegeysanayaan?
Waxa weeye sida quree walaa lagu jebin karaa beelaha aan ahayn Jeegaanta ee muxuuha Samaroonle, ee Garxajisle, ee Ciisale, ee Hartile. Runta run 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 bay tegaysaa, kama maaranto. In la afduuba maaha, inay shir qabtaan, inay adduunyada u sheegaan weeye, inay Farmaajo u sheegaan, inay dadka Jabuuti Cumar Geelle u sheegaan weeye, inay yidhaahdaan weeye, war meeshan reer waqooyi wada socdaa ma jiro. Iyaguna ay dhinac isku raacaan, Jeegaantuna dhinac. Kadib iyaga la wada hadashiiyo. Marka iyagu wada hadlaan, hadday isfahmaanna way isfahmeen, haddii kale iyaga lasoo dhex galo. Laakiin hadda maanta ma taalla in koonfuriya waqooyi waqooyiga in lakala dhex galaaba taalla oo iyagii lakala dhex galo, waayo xabad iyo waxa ka dhex dhacaysa bambaa qarxaya, sidii Xuseen sheegayay, miinay hoosta ku bambaa ku qarxaya dhowaan, taa Xuseen sheegayay. Marka intaan bamkaasi qarxin, war dadkaasi ha wada hadlaan, hana loo wada hadlo inta Jeegaanta ah iyo intaan ahayn. Haddii xal la gaari waayo, Soomaali ha loo yeedho. Haddii xal la gaari waayo, Jabuuti ha loo yeedho. Haddii taa xal lagu gaari waayo, hal sidaa ha u socoto. Laakiin ma shaqaynayso dadkaan afduubaya anoo beelyara, anoo Gabiley Afrika 30 kilomitr meeshan muxuu ahaa aan maamulkaygu ka badnayn baan dadka afduubaya iyo ciidan baan ku haysanayaa, ma shaqaynayso. Siyaad Barre ayay u shaqayn weyday taasi, Muusena uma shaqaynayso.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Maxamed Cismaan Dhiirane oo aan ku wareysanay stuudiyaha magaalada Edmonton ee Galbeed TV. Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay, Cumar walaal.